Musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, musharax Cabdikariin Maxamed Dheer oo astaantiisu tahay dibi una taagan golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, iyo musharax Axmed Ciisood Axmed, musharax Mahad Yaambo, musharax Axmed Cabdilaahi Khaliif ayaa maalintoodii labaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee Jamhuuriyadda Somaliland isku soo baxyo ballaadhan loogu sameeyey degmada Geedballaadh ee gobolkan Gabiley, halkaasi oo ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan oo boqolaal taageerayaasha musharaxiinta isku sidkani si diiran ugu soo dhoweeyeen magaalada Geedballaadh. Taageerayaashani ayaa ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan musharaxiintooda. Musharaxiinta iyo taageerayaasha ayaa ugu dambayntii iskugu yimiday meel fagaaro ah, halkaasi oo ay kala hadleen ugu horraynba abwaano, cuqaal, aqoon-yahan iyo qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee ku nool ee ku dhaqan magaalada Geedballaadh ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Cayna fardood baa muddo loo carbinayo, culuntuu dhiganayay culimaa u ducaysay. Ciyaalkii yaryaraa iyo carruurtaa ku hadaaqda, codka waa inan siino, codka seeyo Cawaale, codka seeyo Cawaalo Cabdinu, codka siiyo, codka seeyo Cawaale, codka seeyo Cawaalo Cabdinuur, codka.
Taayini aqbal maanto dariiqa mustaqiimka dawga naarta taganaya, Rabbiyow naga daayo dariiqa mustaqiimka, degdeg noogu hanuuniyo, naxariis nagu soo.
Aqliya suldaannimo wataa laysku tiirsadaye, aqliya suldaannimo wataa laysku tiirsadaye, iyaankan uu badanya haddaad ila arkaysaane ogaadeenka intaan eegannayn ayda miranaynay ayay ummadihii kala ilbaxeen intaan ooga ku maqnayn.
Dembi kuma jirro, cid weerar kuma ihin. Waxaynu doonaynaa, walaalayaal, sharafteenna iyo qiimaheenna iyo waxaynu ummadda ku leenahay. Haddaynu garan weyno dhinacay ka baxdaa waa bakayla qaleen, rag iyo dumarba. Geedballaadh waa maanta waa xarunteennii weeyi. Waxaa la doonayaa hal qof haddii uu meel kala maro iyo hal qof hadduu ka seexdo waa ceeb, wayna muuqataa. Midda kale, maanta waa la ceeboobayaa. Waxaa lagu ceeboobayaa haddaynu meel kala marro oo wax cad.
Ilaa 60-kii weli doorasho baarlamaan oo aynu ka gungaadhnay may dhicin. Waxaasayna leeyihiin reerkan aynu wada degannahayn jaarka nahay, 60-kiina timiruun baan siinaynay, maantana lacagun baan siin doonnaa. Hadalka yayna waxba iskula kakabannin, laakiin waannu badannahay. Wax laynaga ogaan haddaynu badannahay doorashadan maanta.
Kan waxaan xasuustaa doorashadii hore ee xildhibaanada anigoo joogna, adduunka taariikh baa la qoraa, ayaa nin baa nagu soo maray aan saaxiibnahay reer Gebeleya. Dabeetana wuxuu igu yidhi: "Waa reexadoo, doorasho waa maalin, doorasho waa maalin, waa cadee soo baxday iyo intay cadeeddu dhacayso. Haddaanad 12-kaa saacadood ka faa'iidaysanin, guul gaadhi mayno." Si aan taa u gaadhno midnimadeenna oo bahashaa meel looga soo wajeedsado, waxay nagu qaadatay 10 bilood bay wallaahi maanta nagu maraysaa inaannu habeenba geed u fadhiisanno oonu habeenba guri u fadhiisanno si loo gaadho midnimo iyo guul lagu midaysan yahay. Ibnu aadamkuna wuxuu wax ku noqonayaa waa isku duubnaanta iyo wax wada doonashada wey.
Maalintaa codku inaan ku hubsanno inaynu dooranno golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu marka hore baarlamaanka u codeeyo, marka labaadna golaha deegaanka. Reer Geed Ballaadhow iyo inta taageerayaasha nala socdo, ballan baynu qaadnay. Ballantaa aynu qaadnay iyo axdigaa Ilaahay inaynu ka soo baxno ayaa inoo ballana.
Sidoo kale waxaa halkaasi kala hadlay dadweynaha musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley.
Mar waa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaad u codaynaysaa Cabdikariin Maxamed Dheere oo dibiga. Maalin dhaweyd baa waxaa dhacday qolo dhallinyaraanu Gebile ku kaftannay. Way yeedheen, waxay ku dhahdeen: "Waaryaa Axmedow, hal musharax baad leedihiin golaha baarlamaanka, annaguna hal musharax baanu leennahay. Haddii aanu ku cod badanno, inaad qabqabta badan naga joojiyo, aayarna daba dhaqaaqa." Waaye baan ku ka warrama haddaan idinka cod badanno, waaynu daba soconaynaa bay idhahdeen. Maanta idinkaa noo haya inaannu cid hor kacno iyaanu cid daba soconno, reer Geedbalaadhow.
Waxa weeye hawl baynu u soconnaa, wakhtiguna wuu gaaban yahay. Doorashaynu gelaynaa, doorasho ayaynu gelaynaa. Golaha degaanka iyo baarlamaankaynu labadaba u tartamaynaa. Baarlamaan golaha degaanka shalay waynu soo baxnay, berri waynu soo bixi doonnaa. Maantana haddaynu dhacno micno ma samaynayso. Haddaannu saddexdeeduba golaha degaanka dhacno micno badan ma samaynayso. Waxaase micno samaynaysa in golaha Jamhuuriyadda Somaliland qarankiisu u dhan yihiin 82-ka in laynaga dhex waayo, kaasaa micna samaynaysa.
Doorashaa laga shaqaliyo hadalkii intii badnayd hortay baa la yidhi. Hortay baa nin baa wuxuu yidhi: "Ma qiyaamahan tari waxaan maanta qaban weyno?" War maantoon cidina inagu haysan meesha waxaynu qaban weyno, ma qiyaamahaynu tari? Laba su'aalood baa la isweydiinayaa. Su'aasha koowaad waxaa la isweydiinayaa waa Cabdikariine, Somaliland yaa wax laga weydiiyaa baa layna leeyahay. Somaliland yaa wax laga weydiiyaa marka la yidhaa, haddaynu ku darsan kari weyno Cabdikariin in wax laga weydiiyo dadka Somaliland wax laga weydiiyo, haddaynu ka hadhno Somaliland baynu ku ceebownay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kala hadlay dadweynaha musharaxa golaha baarlamaanka Cabdikariin Maxamed Dheere, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u sharaxanay doorashada golaha wakiilada. Waxaan matelayaa degmada Geedballaadh, waxaan matelayaa degmada Wajaale, waxaan matelayaa degmada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada iyo degmooyinka gobolkan aan ka soo jeedo. Waxaan ku faanayaa dadkayga, waxaan ku faanayaa bulshadayda, waxaan ku faanayaa walaaladay, waxaan ku faanayaa hablahayaga, waxaan ku faanayaa oon ku kalsoonahay wiilashayda, waxaan ku faanayaa cuqaashayda iyo mas-uuliyiintayda iyo cid kasta oo taageertay oo igu garab taagan hankaygaasi. Waxaan guul weyn u rajaynayaa walaaladeeda u taagan golaha deegaanka, iyagana inay ku soo baxaan doorashadaasi. Waxaynu u baahannahay inaynu la soo baxno xildhibaanadeena golaha deegaanka si matalaadii golahaasi deegaanka ee Gabiley iyadana deegaanadan iyo bulshadani ay u hesho matalaadooda, islamarkaana dad golahaasi ugu soo baxa oo baahiyahooda asaasiga ah ee noloshooda taabanaya halkaa loogu gudbiyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.